Oo ay hesho nabad buuxda, qof walba meeshuu rabo oo mari karo uusan baqaynin, Ilaahay idankiisa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan u qaadanayaa caawa xafladdan dhiirigelin, maxaa yeele xoogaa waxaan is iri mar haddaad xilkii dhiibtay meelahana ka muuqanay. Marka waa meeshii ugu horreyso oo xaflad noocaan aan tago. Marka dhiirigelinta waa ku mahadsan tihiin, ammaanta badan oo aanan mudnayn oo ay soo jeedisana waa ku mahadsan tihiin, laakiin wax kastoo la qabtay Ilaahay fadligiis iyo dad badan oo ka mid tihiin aa qabtay, kuwa god u jira, kuwa u dhaawacmay, kuwa weli u taagan qoraxda iyo qabowgaba. Intaas markaa ka gudbo, waxay la tahay dhammaanteen inay mas'uuliyadduna saaran tahay in xaaladda maanta ka jirta dalka in wax laga qabto, qof walbana ay muhiim tahay inuu ka qayb qaato waxa uga aadan. Maraaxil fara badan oo ama wanaagsan ama xanuun leh waana soo martay. Waxaan u bedeli karnaa ow kooxda Danana danan yahaan sooma magacooda dhalinyarada Danab. Waa mahadsantihiin, wax ma taqaannaa ciyaar fiican aad ciyaarteen. Maraaxil badanaa la soo maray. Maraaxishaas waxaa muhiimka inaan wax ka barano, iyadoo dowlad xoogga leeyahay oo qof walba meeshuu rabo oo mari karo oo aan la baqaynin oo sharci iyo kala dambeyn ay jirto waana soo martay, iyadoo guriga aan laga bixi karana waana soo martay. Maantana waa joognaa. Caqliga iyo aqoonta Ilaahayna siiyey inaan ka faa'iidaysano, aan u jeesanno dalkeena inaan wax u qabanno. Inta hadda halkaan joogta ma aha inay yihiin kuwa uga u duruufaysan dadka, laakiin dadka duruufaysan waa dadka ku jira qaxootiga, waa dadka Soomaaliya ku barakacay, waa kuwa aan shaqo haysan, waa kuwa dhibaataysan, kuwa nagala rabo inaan ka fikirno. Mas'uuliyaddaas waana wada saarantahay, qof walba oo Soomaaliya saaranta. Marka inaan dareenno, qof walba uu yidhaha maxaan ka qaban karaa. Dowladda Kenya iyo shacabka Kenya waa ku mahadsan yihiin inay soo dhoweyn dadka Soomaaliyeed, ayagoo ama ganacsato ah ama aqoon doon ah ama qaxooti ah, waa ku mahadsan yihiin. Waa run, waxaa la soo gaaray xilligii aan dhihi lahayn war maxaan yeelnaa, xaggaan ka bilownaa, xilligaan dhihi lahaynaa la soo gaaray. Marka uma malaynayo qof Soomaaliya oo maanta aan dareensanayn mas'uuliyaddaas inuu jiro, laakiin waa lagu kala aragti duwanaa karaa see wax looga qabanaa. Maxaa yeelay qofka dhowr iyo 20 sano halkaas joogay ama ku dhashay mustaqbal u baahan yahay. In la iska qaado oo lagu tuuro meel aan amni ahayn suuragal maaha, mas'uuliyaddaa diidaysa. Maxaa yeelay shalab wuxuu ka soo cararay amni darray ahayd. Marka in amniga laga shaqeeyo, laga shaqeeyo mustaqbalkooda, laga fikiro, walaalahana reer Kenyana culayska laga qaado, waxaan islaha waa waajibna saaran. Waxaan leeyahay marka waa soo dulqaadateen, xilligii yaa la joogaa insha Allah, annagana waa u diyaar garoobaynaa, noo dulqaata insha Allah. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaa la isweydiiyaa dadka Soomaaliyeed marka la yidhaha 50kii ka soo bilaaw ama afartameyadii ama 60kii iyo maanta, goormay aqoon badan yihiin, goormay khibrad badan yihiin? Adduunkan hadda casriga ah ee teknolojiyada la isticmaalayo muxuu ku soo kordhiyey Soomaalidu ka bedela caqligooda iyo fikirkooda? Dhinacyo badanna waa ka hormarnay, dhinacyo badanna weliba waa ka dambaynay. Inaan marka aada isha ugu beryarayno oo dhinacyada aan ka liidanno aan kor u qaadno waa hawl noo taal. Waxa aan ku wanaagsannahana aan laga tegin oo la xoojiyo. Mathalan, waxaa laga dhawaajiyay haddaayo businesska oo kale Soomaalidu inay ku fiican yihiin, laakiin business muxuu u baahan yahay? Nabad. Nabad la'aan business ma la samayn karaa? Maya. Nabad darradu xaggay ka imaanaysaa? Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofka inay u soo boodo nabad darradu waa Al-Shabaab. Al-Shabaab goormuu yimiday? Goorma aragna Al-Shabaab? Ka horma nabadaa jirtay? Waxaa ku soo baxaysa Ka waran nabaddaraa jirta? Haddii xataa Al-Shabaab la baabi'iyo, soo suurtagal maa kuwo kale inay yimaadaan? Dayib, nabadda xaggee naga jirtaa marka? Xagaan ka raadinaa? Nabadda maskaxdeennay ku jirtaa, nabaddu caqligeennay ku jirtaa, nabaddu damiirkeennay ku jirtaa. Waa inay ka timaadaa. See uga imaanaysaa? Inta aan ku fikirayno qabyaalad iyo qabiil qabiil iyo in la ismaroorsado, waxba ma hagaajin karno. Waxaan u baahannaha wax qabiilka aan ku bedelno oo ah dowladnimo. Waxaan u baahannaha wax qabiilka aan kula dirirno oo cadaalad ah. Waxaan u baahannahay mu'asasaad qaba kara shaqadii loogu talagalay. Waxaan u baahannahay mu'asasaad hufan oo qof walboo Soomaaliya uu dareemo xuquuqdiisii inuu helay. Waxaan u baahannahay mu'asasaad hufan oo qofka khaldan yidhaha waa khaldantay, waxaasaa abaalmarintaadu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni asmaa'diisa waxaa ka mid ah Alraxmaan Alraxiim, oo labaduba na tusinaya inuu Alla naxariis badan yahay. Haddana maca daalika qofka dhibaato sameeya oo u soo laabo waaya oo sidaas ku dhintay, Ilaahay wuxuu u jideeyey ciqaab. Marka inay jirto abaalmarin, qofkii wanaagsan la yidhahda waa lagu abaalmariyey, waxaana lagugu abaalmariyey. Qofkii dhibaato la yimaadana cadaalad lama siiyo. Waxay ka mid tahay min sunnati alxayaa, min sunnati illahi ay ka mid tahay, uma min sunnati alxayaa. Waxay dhahaan cadaalad darrada cid walba dhibay ku tahay, cadaaladdana cid walbaa u baahan. Qof kastoo Soomaaliya markaa la sheekaysto wuxuu ku leeyahay cadaaladaa loo baahan yahay, laakiin marka la yidhaha hala sameeyo waa la kala aragti duwanaanaya. Waxaan u baahannaha marka intaanaan tilaab qaadin ka hor inaan ka fikirno, war maxaana haysta? Dhowr iyo 20 sano ayaan ku jirnaa walaahowgan. Waa laga fiican yahay intii hore, shaki kuma jiro, laakiin meesha aan rabna ma joogno. Sida waxyiin raalli kama nihin. Qof Soomaaliya oo siday xaaladdu tahay maqsuudka ah ma jiro. Waa inaan ka fikirnaa marka see hore ugu socon karnaa, see u soo celin karnaa sharaftii shacabka Soomaaliyeed, sharaftii ummadda Soomaaliyeed see u soo celin karnaa. Waa inaan isweydiinaa. Dabeecadaan u badannahaa jirto ah aniga waxaan mas-uuliyaddayda ma aha, lagama rabo. Qof walba qaranku xuquuq xaquu ku leeyahay, waajibaa saaran laga rabo inuu guto. Hadduu qof walba waajibka saaran guda lahaa, maanta sidaan ma noqoteen. Waxyaabahaan is leeyahay waa muhiim in la sameeyo waxaa ka mid ah dadka Soomaalida inay helaan gogol nabadeed oo isku fahmaan, ku wada hadlaan, ku sheekaystaan, wixii soo maray oo dhibaato ama khilaaf ay uga gudbaan, ay isku aaminaan oo isku kalsoonaadaan. Sidaas oo kale inay helaan aqoon ay kula tartami karaan adduunka. Waxa lagu tartamaayo aqoon waayo hadda maanta. Waxaa lagu tartamaya maanta aqoon waayo. Sanadkii 2015 adduunku meesha uu joogo ma joogo maanta. 2016 adduunku meesha uu maraayo waa ka duwanta 15 meesha uu joogay. Marka uma fikiri kartid sidii awowgaa ahaa jiray, sidii awowayaasha ay ahaa jireen uma fikiri kartid. Waa inaad iska beddeshaa si aa ula socotid waktiga lagu jiro. Taas macnaheedu ma aha inaan dhaqanka, yani inaan diinteenna ka tagno, dhaqankeenna suban inaan ka tagno macnaheeda ma aha, laakiin inaan aqoontii qaadanaa oon ka faa'iidaysanaa oon ogaana waxaan noogala baahan yahay. Mathalan, Soomaalida hadda waxay ugu badan yihiin oo ay sameeyaan waa ganacsi, soo maa? Qofka ganacsadaha wuxuu ka fikiraa customer, clienti, soo saas maa? Haddii ka warran clientigayga ay qaraabadeeda kaliya noqdaan, ka warrama? Ha, mid kale agteeda ka furaya, ilma adeernahay, labada dukaanba waa xirayna. Laakiin markaa Soomaali u furan tahay, badeecadaada waa soconaysaa. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay inaan ogaano inaan u baahanno qof kastoo Soomaaliya kow horta intaan meel kale la gaarin. Haddaad siyaasad ku jirto, Soomaaliya u baahan tahay. Haddaad dad waxbaraysa, Soomaaliya o dhan aa u baahan tahay. Haddaad adeeg kala samaynaysana, waxaa u baahan tahay Soomaalidoo dhan. Maxaa ugu mashquulsan tahay marka qabiilkaaga maalin walba? Su-aashu taas waa.
Waxyaabihii 100 sano.